Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii wararka ee habeennimo. Daawadayaal, barnaamijkan waa barnaamijkeenii koobaad, waxaana daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale dibadda. Qodobada aad daawadayaal barnaamijka ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Somaliland iyo Puntland oo soo kala saaray laba warqadood oo u muuqda jees jees, kuwaas oo ay u dirayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Somaliland aynu ku bilaawno. Waxay leedahay marnaba dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ma awoodo in ay qunsuliyad aanu inaga furannay oo markii horeba amar dowladda Soomaaliya ah aan lagu furin ay Etoobiya ka xirto. Xaaladda qunsuliyadda iyo xiristeedii oo meel adag maraysa ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale war qoraal ah oo madaxtooyadii dhammayd ee Puntland lagu qoray waxaa lagu yidhi: dowladda Puntland iyo dowladda dariska aan nahay ee Etoobiya waxaa naga dhexeeya xiriir iyo cilaaqaad soo jireen ah oo ganacsi iyo walaalnimo ah. Haddaba daawadayaal, wararka labada dhinac ee jeesjeeska u muuqda ee Somaliland iyo sidoo kale Puntland soo kala saareen, go'aanka dowladda laga sugayo, sida ay arrinta tahay, 72da saac ee loo qabtay safiirkii Etoobiya ma ku baxay, halkee ayuu xilligan ku sugan yahay? Qodobadaas ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu haynaa. Sidoo kale waxaad barnaamijkeena ku daawan doontaan faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya dab khasaare kala duwan ka dhashay oo ka dabcan ka maanta ka kacay suuqa Bakaaraha. Maxaa suuqa Bakaaraha markasta dab ku soo celceliyey? Maxay tahay arrintan? Maxaase sababa? Iyadana barnaamijka ayaan daawadayaal iskula eegi doonaa oo aan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijkeenna. Barnaamijkan oo ah mid aad iyo aad xasaasi u ah ayaana daawadayaal qodobadaas ku faaqidi doonaa. Balse inta aan u gudagelin, daawadayaasheena qiimaha badanow, waxaan marka koowaad idinka codsanayaa inaad muuqaalka like-ta aad inoo saarto. Dhammaantiin waxaan leeyahay muuqaalka waxaan idinka codsanayaa inaad like-ta saartaan, share garaysaan, aragtidiinana qaybta fariinta ayaad noogu reebi kartaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey daawadayaasha sida ay uga falceliyeen runtii aad iyo aad ayay noo farxad gelinaysaa, waanaan u mahad celinayna daawadayaasheena qiimaha badan, inagoo ku ixtiraamayna waktiga iyo sidoo kale sida ay inoogu xiran yihiin iyo waktiga ay nagu bixiyaan intaba. Barnaamijkan waxaa igala qayb geli doona saaxiibkay Muuse Cabdulle oo inta badan barnaamijyada igala qayb gala. Muuse, soo dhawow. Dabcan go'aano kala duwan ayaa maanta kasoo kala baxay Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe, waa dabcan aan dhehe Somaliland, taasoo ku aadan go'aankii dowladda dhexe kasoo baxay. Somaliland ayaa warkeeda wuxuu yahay mid aad u kulul, iyada oo leh arrintan annaga nama khusayso, wax shaqo iyo shuqul ah aan ku leenahayna ma leh. Xukuumadda Somaliland oo markii ugu horreysay ka hadashay qaraarka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ka dhanka ah in la xirxiro dhammaanba qunsuliyadaha Etoobiya ay ku kala leedahay Hargeysa iyo sidoo kale Garowe ayaa war soo saartay, waxayna tiri: Somaliland haddii aynu nahay nama qusayso in la xiro qunsuliyad Etoobiya ay ku leedahay Hargeysa. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland ayaa sheegtay in go'aankan uu yahay mid iyada u gooni ah, kan Soomaaliya kasoo baxayna aysan wax shaqo ah iyo shuqul ah ku lahayn. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Marwe Roode Jaamac, oo dabcan warbaahinta la hadashay, waxay sheegtay in qunsuliyadda Etoobiya ee Hargeysa laga furo markii horeba amar Soomaaliya keeda ah aan lagu furin. Muusow, dabcan marka aad fiirisid sida ay arrinta tahay, go'aankii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya see ku dhaqangeli karaa? Etoobiyas ma laga yaabaa inay arrintan ku dhaqaaqdo oo ay qunsuliyadahan xirto?
Cabdulaahi, waa mahadsan tahay, waa idin islaamaya adiga iyo daawadayaashaadaba. Habeen wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Intaasi kadib, Cabdilaahiyow, warqadahan ay soo kala saareen maamulada Puntland iyo Somaliland sibay isugu egyihiin marka aa eegto iyo xilliga ay ku soo aadeen iyo waktiga lasoo saaray intuba. Haddii aan ku horeyno Somaliland, jamhuuriyad madax bannaan ay sheegataa, laakiin ilaa iyo hadda ictiraaf caalamiya ma aysan helin. Itoobiyada hadda dowladda Soomaaliya oo khilaafka kala dhexeeya qudheeda ayaan ognahay halka ay kala taagan yihiin, iyada oo heshiisyo sharci darro ah oo ay ictiraaf ku raadinayso sanadkan bilowgiisii saxiixday Somaliland, laakiin ilaa iyo hadda uusan heshiiskaasi dhaqangelin ama waxba kama jiraanba uu noqday marka la eego sida hadda ay wax ku socdaan. Warka ka soo baxay Somaliland waa war la filayey ama wax dhici jiray in dowladdu ay radiso ama ay naqdiso waxa dowladda Soomaaliya ay falayso, laakiin kan Puntland oo u eg kan Somaliland ayaa xiise gaara lahaa, dadkuna kaasay aad u hadalhayaan. Laakiin Somaliland in ay naqdiso wararka Soomaalida kala qoseeya ama dowladda dhexe ay ku lugta leedahay waa wax soo jireena oo sanadihii ugu dambeeyey aan arkayna, laakiin Puntlandkeeda ayaa hadalhayn badan abuuray. Somalilandna dee way ku saxan tahayoo.
Kolkii horeba Etoobiya sida dal madax bannaanay ula tacaamulaysa dowladdu, markaasaa la rabay hadday wax qabanayso inay ka qabato, laakiin dad iyo deegaan iyo dal kaa tashtay oo, maxaan ku idhahdaa, qunsuliyad samaystay, safaarad iyagu u gaara samaystay oo dadkaas iyo deegaankaas iyo dalkaasba la macaamila, in sida maamul hadda oo soo baxay oo kale aad ula dhaqantaaho, dowladdu waa iska ogeed natiijada ka soo bixi karta. Marka ani ahaan Somaliland wax dhaliila hadda oo aan u jeedinaya ma jirto, laakiin Puntland isleeyahay arrimaha hadda ay falayso waa kuwa aan laga fiirsan, islamarkaana caqabado ay kasoo laaban doonaan, sida ani ahaan aan isleeyahay, Cabdullahi.
Dabcan Puntland dhinaceeda go'aan ayaa, Muuse, ka soo baxay, iyada oo go'aanka Puntland ka soo baxay oo runtii dad badan oo Soomaaliyeed ay ku micneeyeen in markii horeba loo malaynayay inay arrintan dhici karto oo ay Puntland diidmadan soo saari karto. Warqadda qoraalka ah ee daawadayaasha aan raba inaan la wadaago ee Puntland soo saarto, Muuse, waa tan ahaa. Warqaddu dabcan waxay u qoran tahay sida tan. Waxaa la leeyahay: dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Etoobiya waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah iyo iskaashi qoto dheer oo ku salaysan dhaqan dhaqaalaha, amniga iyo isu socodka bulshada. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay laashay dastuurkii xaqiijinayay isku haynta ummadda Soomaaliyeed, ummadda iyo dowladda dhiska Soomaaliya. Go'aankii ka soo baxay magaalada Muqdisho 4ta bishii Abriil 2024 ma ahayn mid loogu danaynayay maslaxada ummadda Soomaaliyeed ee waxa uu ahaa mid ku salaysan cadaawad, xin iyo hagardaamayn isla lala daba joogo shacabka Puntland, laguna majaxaabinayo federaaleynta Soomaaliya. Haddaba waxay dowladda Puntland caddaynaysaa in aysan danaheeda kala inay danaheeda kala macaamilayso waddamada dariska ah, beesha caalamka iyo dhammaan daneeyaasha arrimaha Soomaaliya, isla markaasna go'aanka xiritaanka qunsuliyadda Garowe aanu khuseyn dowladda Puntland ama Puntland. Muusow, marka aad aragtid warqadan oo ay Puntland ku leedahay inagu nama quseeyo, waa ka baxnay Soomaaliya inteeda kale, heshiiskii aan gelaynana inagoo noo madax bannaan yahay, wax aan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka weydiihaynana ma leh arrintan, sooma muuqato in Puntland weli ay rabto inay arrintii sii kiciso oo uu Siciidani weli xaalka sii qasayo? Qoraalkan adigu soo
Cabdullaahi, horta waa mahadsan tahay. Qoraalkan runtii waxaad moodaa qofka soo qoray ama maamulka uu ka soo baxaba dhegihiisa iyo afkiisa inaanu ismaqlayn. Baaragraafka hadda ugu dambeeyo kale, nama quseeyo Soomaaliya waxa ka socda iyo waxaa lagu leeyahay Soomaaliya inta micnaha waa qoraal aan sinaba isu waafaqayn. Dad waxaa is leedahay dhegahooda iyo afkooda ismaqal miyaa soo qora is leedahay, Cabdullaahiyo. Marka waa siyaasiyiin ku ciyaaraya dadka maankooda. Dad hadda waxaa jira deegaanada Puntland ka soo jeedo oo isleh waaba isdaysaan Soomaaliya, sidaasa uga go'deen. War ilma adeeryaalow, caqli shaqeeyaa humaha. Siyaasiyiintan laftarkooga way ogyihiin. Dani hadda wuxuu ku leeyahay Soomaaliya inteeda waa ka go'nay, 2026na Xamar uu imaana isagoo rabo in la doorto madaxweyne Soomaaliyeed uu noqdo. Caqliga marka saliimka ah ma qaadan karo, wax aan yeeli karnana maaha in annaga caqligeena lagu dheedheelo. Dadka maangaabka ah waxaa la rabaa in laga gado. War sidee adoo Puntland oo dal madax bannaan sheeganaysa, Soomaaliya maxaa kaa yaal? Soomaaliya matid soo ma micnaheedu. Marka dadkaa lagu ciyaaraya Puntland iyo dowladda Soomaaliyana inaysan kala go'in waa wax la ogyahay. Puntland waa dhul Soomaaliyeed, mas-uuliyiin waaye, waa dad iyo dad iyo deegaan Soomaaliyeed waaye. Marka waa dad annaga nagu ciyaarayaan dhihi karnaa, Cabdullaahi. Warqadaanuna waa iska madadaalo, hadda wax ay soo kordhinaysa ma jirto.
Muusow, dabcan waxaan ognahay Siciidani inuu aad arrinta markii doorashada socotay uu aad u ololeynayay oo uu rabay inuu musharax saameyn la noqdo, waqti badan geliyey inuu codod helo. Wuxuu noqday wareegga koowaadba ninkii ugu codadka badnaa marka loo fiirsho Xasan Sheekh marka laga soo tago Farmaajo iyo Shariif iyo Xasan Cali Khayre, ninkii ka cod badnaayuu ahaa. So ma la dhihi karo, Muusow, mustaqbalkiisa dambe, ileen Puntland waa maamul goboleed, nin kasta oo madaxda maamul goboleedyada ka mid ah haddii uu heli karo maanta waa uu isku sharaxi lahaa, inkastoo dastuurka Puntland uu qabo in madaxweynuhu uu dowladda dhexe usoo tartami karo haddii uu waayana uu xilkiisa sii joogayo. Mustaqbalka dambe ee Siciidani ma laga yaabaa inay arrintan god mugdi ah ku rido oo inuu qorshihii uu ku imaan lahaa madaxtooyada Soomaaliya hoggaankeeda Uu hadda suuqa beeca xortaha ku beecinayo.
Ninkan waa la dhihi karaa, Cabdillaahi, waa ku khamaaray siyaasaddiisa iyo mustaqbalkiisa dambe, laakiin ani aragti ah Saciid Deni ah Soomaaliya madaxweyne ka noqonayo weligii kuma qancin, hadda kadibna kuma qanci doono, ismana lih.
Maxaa dhacay?
Sababtoo Saciid Deni waxaa og tahay nin dabaacad xun oo aan u dulqaadan karin xildhibaanada ku jira baarlamaankiisa iyo kuwa golayaasha deegaanka ah iyo dadka. Ani Dani waxaan la yaabanahay sida uu ula tacaamulo dadka xafiisyadiisa ka shaqeeya. Waa nin marka uu hadlaayo labadaasuu abarta kasii daynaya, xanaaq oo keliya macnaha. Waa nin iska caraysan, isaga dhan buuq ku furan yahay. Hadda wuxuu ku leeyahay haa, waa nin aan wax dulqaada haba yaraatee lahayn. Ninkaas Soomaaliya haddii loo doorto, Ilaah baan kugu dhaariya, laba degmo Xamar ku taalaan lagu heshiin, iska daa inuu Soomaaliya isku haya. Marka Daniya horta Soomaaliya loo dooranaa fakar Soomaali ka dhaadhacayana maaha. Waddankaana maalinta xildhibaanadan nagu doortaan, Dani sii joogis ma laha, waa la iska taariibaya. Cid, maxaan ku idhahdaa, Dani uu xukumi karo ama maanta u dulqaadan karto ninkaas ma jirto. War siyaasad xumada Dani, war Xasan waa iska raariciyey, Farmaajo waa iska raariciyey. Hadda inta uu joogay Puntland, wallaahi Puntland dhowr iyo 20kii sano ee lasoo dhaafay, madaxweynihii isaga ka horreeyey Gaas markii uu xilka kala wareegayay, horumarkii ay ku tillaabsanaysay Puntland, xitaa waxaad og tahay dhaqankeeda inuu xirxiray. Dhaqanka Puntland waxay ahaayeen dhaqan Soomaaliyeed oo dowladdu markii ay wax ka xumaadaan ama Soomaaliya wax ka dhacaan dhaqan hadla, shirar qabtay ahaayeen. Dani inta sano hadda uu ka talinayo Puntland, dhaqankii waxay noqdeen dhaqan, maxaan ku idhahdaa, gaabis uu ku yimid. Danihii Soomaaliya kama shaqeeyaan Puntland. War Garoowe haddee xabad ka dhacday ka warran dhowr iyo 20 sano kadib, 2023, in Garoowe laga barakaco ninkii khasbay miyaa Muqdisho la keenaya oo madaxweyne ummad Soomaaliyeed noqonaya? Yaa loo sheegaya caqligaas? Nin warqadda ceynka maamulkiisa ay ka soo baxayso oo ku raaliya oo hadda Soomaaliyan ka go'ay ku dhahaa, haddana Soomaaliyan rabaa inaan madaxweyne ka noqdo ku dhahaya, caqligaasu cidda laga gadayay tahay waaye. Marka Dani ewel aanan madaxweyne Soomaaliyeed loo dooranayna, waxaan Ilaahay ka rajeynaya inuu Puntland taasna dhaafiyo oo, maxaan ku idhahdaye, meele kale iyo maxaa ewelba ganacsado iska ahaa, ganacsigiisa iyo Dubaydiisa uu isaga laabto, dadkaasuna horumarkooda wax ka shaqeynaya Ilaahay u bixiyaan dhihi lahaa, Cabdullaahi.
Muusow, laakiin waxaan ognahay Saciidana isagoo oo Puntland madaxweyne ka ah ayaa waqtigiisii dhammaaday. Kolley ninka ragga ahna libintiisu waa loo qiraa. Muusow, isagoo madaxweynihii Puntland ah oo waqtigiisii dhammaaday ayaa mar kale dib loo doortay. Soo jacayl reer Puntland u qabaan iyo muxabo ay u qabaan iyo macaantiis inay arkeen, soo mar kale dib looguma daaran?
Wallahi Cabdillahi Ismail, horta doorashadan, Cabdillaahiyow, Soomaaliya sida aa og tahay waa fadlan ku shubo. Dadkan waa dhaqaale, codadkan waa la iska iibsanayaa. Midda kale, doorashada mucaaradka inta ay maraayeen waa ogeed. Inta mucaarada maxaa keenay in qoryo la isu qaato? Garoowe inuu dagaal ka dhaco kolkii ugu horreysaba maxaa keenay? Tan kale, doorashada raggii la tartamaya ilaa ay hadda waxaa jira dad qaadacayba oo doorashadii dadaa ilaa ay hadda isaguna aan madaxweyne u aqoonsanayn, aanana usoo hambalyeyn, maamulkiina aan aqoonsanayn oo diiday. Waaba ayadaaba doorasho iska muran ahay hareeyey ahaydba. Marka kastoo oo, maxaan ku idhahdaa, waa lagu ammaani karaa ayadoo, maxaan ku idhahdaa, mar labaadu kursigiisa isku sii xijiyey, wuu ku fariistay, wuu isceliyey. Waxay noqon kartaa, maxaan ku idhahdaye, guul siyaasadeed oo qofka gaaro waa noqon kartaa. Laakiin Dani totally-ba dadka reer Puntland way og yihiin, Soomaali inteeda kalena way og tahay nin dabeecad xun oo, maxaan ku idhahdaye.
Ka Muuse ahaan, Siciidani kaama gadna siyaasadiisa iyo maamulkiisa iyo
One dayna igama gadmin, hadda kadibna maba iga gadmayso, sababtoo ah waa nin qofka, Cabdilaahi, qaacidooyin badan oo qofka hogaamintiisa laga fiiriyaa jirto. Cabdilaahi, ani hadda caawo adigan kula hadlayaa, falanqayn iyo waxaan ka hadlaynaa siyaasad. Waxaa jira ani qof iga aragti duwan oo Dani taageera. Qofka Dani taageera hadduu ani caawa, maxaan ku idhahdaa, aragtideyda mid ka duwan la yimaado ama comments dheer oo iisoo qoro oo igu dhaho saanaa tahay, saanaa tahay, waa inaan dhegeysan karaa, sababtoo anigu micnaha ma ahi xadiis nabi, ma ahi aayad qur'aanana ma ahi. Qofkan aragtiyuu le, anna aragtiyaan leeyahay. Qofka i dhaliilaya waa horta inaan u dulqaadan karaa Dani. Laakiin maanta haddaad wax yar ka sheegto, Ilaahow caawa clipkaa yarka hadduu daawado, khalaas waaye. Marka
Waad aamusaysaa amay ka dhacdaa, Muuse, haddii comment dheer laguu soo qoro ama saas dhahdaa?
Maya, dulqaad inaad leedahay waay, waa inaad dulqaadan kartaa. Ha, commentiskaas qofkan uu kaa bixiy, uu kaa aragti duwan yahay, soo ma? Waa inaad dhegeysan kartaa, aragtidiisu xor u yahay, ma ogtahay? Marka Dani nin waxa waaye Ilaahay xaaladiisu ogyahay oo aan dulqaad lahayn, dabeecadna lahayn.
Waayahay.
Qofka aragti duwanna aananba arki karin waaye. Anigaa dhahay waaye. Taladana waa la wada leeyahay, waxaan dad waaye, deegaan waaye, wax walba idinka dhexeeyo. Marka qof keligii dhamme ah oo buuxa ma jiro. Marka Danina waa nin noocaas. Warqadda uu soo saarana waxay ku tusaysaa Dani iyo maamulkiisaba waxa ay yihiin. Si dhow u dhuux oo dhugo oo warqaddaas akhri, fiiri, wax isku dhow ma aha, ma ismaqlaan. Qofka soo qoray warqadda baaragraafkeeda hore iyo kan ugu dambeeya wax laba qofaa kala qortaa is leedahay macnaha.
Muuse, waxaan rabaa xoogaa yar barnaamijka inaan kaftan yar kusoo darno ah. Badanaa dadkana daawada waxay leeyihiin ninka Muuse ah dowladdu u janjeeraa, hokistiisaa jeebka loo geliyaaho, mar kasta Xasan Sheikh uu amaanaa. Aduu maxaa Xasan Sheikh ku doorato u amaantaa? Weliba xataa mararka qaar waxaan arkay adigoo dowladda ku kacsan oo dhaliilayo oo mararka qaar waxyaabo qaladaad ah oo dowladda ka dhacay sheegaayo, haddana dadka ma arkaan, waxay arkaan un keliya adoo Xasan Sheikha saas la dhahaayo. Oo maxay dadka ku arkaan is leedahay, mise maysan arkin arrimaha kale aa ka hadaysid ee dhaliilaha dowladda aa sheegtid?
Cabdilaahi, ani waxa ugu badan ee aan ka hadlaba waa dhaliisha dowladda, laakiin dadku habeenkii aa qofka wax wanaagsan uu sameeya oo aa bogaadisaa, taas unbay qaadanayaan. Ani inta ugu badan dhaliilaha aan u jeediyo dowladdu ma arkaan dadka, ee waxay arkaan maalinta waxqabad uu la yimaado madaxweynaha ee aan ku taageero, aan dhaho waxaas uu sameeyey madaxweyne, maalintaasay arkaan. Marka anuu mucaaradna maahi, muxaafidna maahi, jeebkayguna waa qallalan yahay, waxba kuma jiraan, dowladna waxba ima siiso dhaqaalaha.
Shubaya diyaarata.
Haddii hadda lagu soo shubayo waa gaartaasi mawduuceeda kale, laakiin anigu jeebkayga hadda waxba kuma jiro. Maxaan ku idhahdaaye, mucaaradna wax uguma jiro, dowladna wax uguma jiro, laakiin waxaan ka hadlaa dan ummad Soomaaliyeed. Warniyo maxaa xala? Anigu waxa waaye 30 jiraan ahay, mustaqbalaan leeyahay, weli ma isdhiibinin, dhalinyaro ahaan ahay. Carruurta aan dhali doono iyo kuwa hadda alle i siiyaba, waxaan rabaa dowlad iyo nidaam kan ka duwan oo ay ku noolaadaan. Anigu qax iyo barakac iyo dowlad la'aan iyo waxbarasho xumo iyo xaalad adagan ku soo koray. Xaaladdaas waxaan rabaa jiilka 2024 dhashay ama 10 sano jirka ama 20 sano jirka ku dhow in 2040 iyo 2050 uu sidaan ahaanin ee siyaasaddu isbeddesho. Marka kala riixriixasho iyo ina adeer iyo kala xoortaysi maalin walba inaan ku jirno waxaa ka wanaagsan, Cabdilaahiyo, sida dan ummad Soomaaliyeed aan ugu shaqayno. Waxa aan u xiiqaayo, aan u hadlaayo maalin walbana ee aan dadka usoo hor fadhiyan waxay tahay in dadka aan tuso waxa danta iyo dalka iyo deegaankuba ay tahay, in aan tuso intaas oo keliya weeyaan mooye, cid aan u xiranahay hadda ma jirto.
Muusow, arrintii dowladdii maadaama loo jawaabay waa sii qaraaraatay. War hadda soo dhacay wuxuu sheegayaa in xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu arrinta soo farageliyey oo mucaarad weyn ah. Koley Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu qoraal soo qorayna, waxaan u badinaynaa in marka uu dowladda Xasan Sheikh uu Puntland kula sii tiigsan doono, uu dhihi doono maamulka Puntland idinkaa ceeriyey oo dabada ka galay, inuu Siciidana waxaa sameynaya adigaa ka dambeeyo, dastuurkii iyadoo laga daba qaylinaya adigaa saxiix. Waa waxa aan filayna, laakiin warka akhrin doonaa. Waxaa la yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku eedeeyey in arrinta taagan ay ka dhalatay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee uu qaaday, kuwaasi oo sii fogeeyey Puntland. Wuxuu yidhi way caddeed, dhowr jeerna waan ka dignay tallaabooyinka ay bilihii dambe qaadayeen madaxda dowladda federaalka ah inay ahaayeen kuwo dadka iyo dalkaba kala geynaya ama dadka kala geynaya. Sidoo kale waxa uu hogaamiye Siciidane iyo kooxdiisa ku dhaliilay inay xilligan maciin bidaan dowlad duulaan ku ah madax bannaanida dalkeenna, taas oo uu sheegay in wax dan ah aysan ugu jirin Puntland inay heshiis la gaarto Etoobiya. Siciidani ayuu fariin u diray isaguna, wuxuu yidhi dunida maanta ma ahan mid ay beelo, gobollo iyo deegaano isbixin karaan, balse dalal dhisan ayaa la liqayaa. Labada dhinacba Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa u muuqataa in fallaar isku mid ah uu u diray, weliba tan Xasan Sheekhaa kululaatee. Qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu soo saaray, Muusow, in Siciidani uu runta u sheegay ka waran, isagoo mucaarad ah oo uu yidhaahdo intaad Amxaaro iyo Xabasho waxaanay dhulkeennay siin lahayd inaad arrinta si kale u dhigtay ahayd. Sidoo kalena isagoo dabcan gantaalkiisii ku cabaysanaya sabanka gaari qorigii sabanka ah, wuxuu leeyahay Xasan Sheekhow, adigaa markii horeba Siciidani buubiyey oo dastuur aan loo dhammayn oo waddanka lagu kala geynayo, maxaa lahaa, baarlamaanka horgeeyey. Labada fariin ee uu kala diray, bal Siciidani fariintii u habbooneed mis leedahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa uu u diray?
Niyo horta ninkan Daniya inkastoo alla soo taagaya, haddana Xasanaa sababteeda lahaa tan. Cabdiraxmaanna dee waa nin siyaasaddiisu aysan isrogrogin, aqoon leh. Anu waxaan qabaaba sida hadda Cabdiraxmaan uu yahay oo kale dadka ah in dalkan loo doorto, sababtoo ah mowqifkiisa ma gurguro, siyaasaddiisu waa qonyar socod.
Waa nin, maxaan ku idhahdaa, aqoon maadi iyo diiniyaba leh. Haddana doorashadu aan heer ka gaarin. Ilaahay amarkii, xildhibaanadan ma qofka daacadda ay haysan rabin, ma aqaan wax lagu dooro ninkaas, anigu ma garan, waa fahm waaye. Waxaa kaloo xigta qoraalkiisaan hadda ugu dambeeyey ee uu soo saaray ninka la yidhaahda Cabdiraxmaan. Waa sax, horta Puntland inay la macaamusho Etoobiya waa wax qaab daran oo innaga dhan nagu ah fadeexad, laakiin haddana dowladdu dhexe ayaa eedeeda leh. Marka Dani wuxuu ku xumeynayaa Xasan, isagoo Xasan ku xumeynaya qar iska tuurnimo kala samaynaya. Marka wax dhici karana maaha in gobol iyo dowlad idil ay macaamulaan, wax dhici kara maaha. Waana ogtahay Puntland inaysan dhacayn. Cabdiraxmaanna kolley waa sii wadayaa dhagax tuuryadiisa. Kolley dowladdu kolkii hore inay aamusisaa la aaminsanaa ninkan, laakiin ninkan nin mayal adag waaye, nin dayl qaato maaha. Ergey laga dhigay iyo waxyaabahaasna u joojin maayo. Kolley waxyaabaha xaqiiqdu ka hadlaa. Midda kalena, Cabdiraxmaan inta badan waxyaabaha uu naqdiyo waa waxa soo laabta laazim. U fiirsa Cabdilaahi, tan iyo 2016 Cabdiraxmaan Cabdishakuur wax kastaahi uu dowladdu kula taliyo ama uu dhaha ka joogo ama uu ku dhaliilo, kasoo horjeesto, akhiiran way xumaanayeen, meel xun bay tegayeen. Marka qofka hadduu aragti dheer yahay, waa in cilmi ka korostaa ama dhegaysataa ugu yaraan si aad wax u korostaa. Cabdiraxmaan marka dadku ma dhegaystaan, laakiin ninkaas walaahi xikmad socoto waaye. Waxyaabaha uu soo jeediyey badana, war baarlamaankii kan ka horreeyey ee Mursal, kii ka sii horreeyey ee Jawaari iyo baarlamaankan, waxyaabaha uu ugu digi jiray inta badan xildhibaanada ee ay ku dhaqaaqi jireen waa kuwa ugu badanee la eeday. Waana kan hadda go'aankana ugu dambeeya ka mid ah oo dastuurka Puntlandtii shalay maahe daraad hadda uu ka digaayay, waatan ay maanta saanay taagan tahay. Marka aragtiyaha fafayoobe saliimka ah ee dadka maskaxda leh ay curyaana ka imaanaya sida Cabdiraxmaan oo kale in la dhegaystaan qaba, Cabdilaahi.
Aada u mahadsan tahay, Muuse. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeenii wararka ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijkeenu xoogaa maanta waa uu dheeraaday, waana dabcan xoogaa barnaamijka ayaa aad inoola dheeraadayo, kaftan iyo sheeko dheer ayaan barnaamijka kusoo darnay. Dabcan cafwan, war waxaa jira isagana runtii aad iyo aad saameyn u leh oo ay ahayd daawadayaasheena inaan la wadaagno, kaasoo ku saabsan dab dabcan maanta ama saaka aroortii ka kacay suuqa Bakaaraha. Dabkan ayaa saaka ka kacay suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, iyada oo uu dhaliyey khasaare kala duwan. Dabkan ayaana dabcan qaybta dahablaha ee suuqa Bakaaraha ka kacay, iyada oo runtii ilaa iyo hadda khasaare kala duwan oo dhowr ah oo dabcan dhinaca maaliyadda ama khasaare hantiyadeed u badan uu dadka soo kala gaaray. Maamulka gobolka Banaadir iyo shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa dabcan gaadiidkooda gurmadka degdega ah goobta gaareen, iyaga oo halkaasi dabcan kaalin dabka sidii loo damin lahaa ka qaatay. Dabkan inta badan waxaa dhacda magaalada Muqdisho inuu ka dhaco, weliba suuqa Bakaaraha iyo suuqyada kale ee waaweyn. Dabkani wuxuu noqday musiibo, iyadoo dadka Soomaaliyeed dabcan marmarka ka dambaysa aysan xalna helayn, xaaladan ay runtii aad u daran tahay. Weliba waxaa laleeyahay dabku waxaa ugu saameynta badan oo uu ka yimaadaa dhinaca shirkadaha isgaarsiin, waa dabcan korontada. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeena wararka ee habeenimo ayaan intaas kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka waxaa igala qayb galay saaxiibkay Muuse Cabdullahi, anuga Cabdulla Daacda ayaa idinla socodsiinaya. Intaan barnaamijka mid lamid ku kulmi doona, saaxiibadeenu jecelnahay waxaynu idin leenahay nabadgeliyo.